Qof aan ari haysan Casaamo ma dhex degano.
Ma jiro. Masha Allah.
Qof aan beer lahayna ma dhex degano. Hees baa tidhaahdo intaad sacabka tumi lahayd adba noqo ka loo tumo. Baa anoo miyiga ka imid oo ariga ilaalinayaba, arigii aan maalaya, caanihii aan lulaya, subaga ka saaray, maanta saamuun baan ka soo saaray. Yaal waxaa jira tuulada ku nool oo dawo dhaqameedka ku daweeya cambaaraha iyo eczemaga wixii jirka. Iyagaan la xidhiidhnaa, geedaha inoo keenaan, waan eegnaa, waan engejinaa, saamuun baan dadka uga sameynaa. Mas-uuliyiintii gobolka ku jirta, kuwii waxaa ku jira wadanka Jabuuti oo dhan, presidentga ku jira.
Insha Allah.
Dadka wax iibsada, dadka daneeya, adigaa inaa sawirkaaga lagu nabo ayaa dhawaan Insha Allah.
Diyaar baan nahay. Diyaar, insha Allah.
Dadka ganacsatada ee miyiga ka yimaada caanaha soo iibgeeyo, shirkaddu way caawidaayo, caanuhu ka iibsataa, saamuun bay ka waxaynaa.
Caanahii la iibsadaa saabuun dib looga sameeyaa.
Ayaan Saamuun dib uga sameynaa. Jarjaraaha waxaa laga sameynayaa kalaryo.
Kalarka ninkaa u sameeyey kalarkan?
Kalarkan ka u sameynay. Maradu saas oo caddahay. 200 iyo dhowr iyo 70 bay beeruhu joogaan. Dad dhalinyaro iniga leeg baa beer gaar u leh. Aniga kula hadlayaa beer gaar u leh.
Masha Allah.
Dad dumar baa beer gaar u leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, muuqaalkiina halkan kasoo bilaabmay saad hordhaca kasoo aragteen amba titlekaad ku arkaysaan, maanta waxaan ku soconnaa dhulkii beeraleyda amba dhulkii hodanka ee dalka Jabuuti oo dhan. Degmada aan ku soconno amba tuulada aan ku soconno waa tuulo hodana, waa tuulo maaragteed inay ay ku nool yihiin dad hal abuur leh, dad maaragteed inay kasoo bilaabeen nolosha halka hoose, maantana taagan halka sare. Insha Allah indhihiina oo nin macalina waad arki doontiin. Wadadan aan joogno waxay tegaysaa ee rafta Cali Caddi tegaysaa, wadadana waxay tegaysaa Casaamo. Saad arkaysaan tabluuga xaggan waxa ku qoran Casaamo, maxay boorkan oo 22 kilomitir aan socon doono insha Allah. Baabuurkaas baan wadanaa, halkaas aan mari doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, la socod wanaagsan, khayr badan baan rajeynaa. Waqti duhur cadceedda kulushahay nolosha. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay shirkaddii saabuunta soo saaraysay. Saad arkaysaan, Entreprise Halgan Djibouti ayaa la rahaa magaceega. Shirkadda saabuunta ee Djibouti ayaa magaceegu ay tahay, amba shirkadda saabuunta Halgan Enterprise. Sidoo kale saaxiibayaal, tuuladan waxaana loo sheegay in lagu sameeyo jaamka lagu darsado qoreeca oo laga sameeyo bartiikha iyo babayda. Hadda laakiin maanta waxaan xoogga saari doonaa shirkaddan saabuunta soo saarto ee gabadhan la soconno ee na keentay Casaamo, oo ma aragteed inay shirkaddan iskale ayaan waraysi si dhammaystiran aan ka qaadi doonaa insha Allah. Shirkadda Halgan Enterprise kusoo dhawaada. Waxyaabo badan oo ma aragteed inay ku cajibin doona, waxyaabo badan oo kugu dhiirigelin doona, waxyaabo badan oo maaragteed inay kugu riixi doona inaad noqotid qof entrepreneur ah ayaa maaragteed inay ka arki doontaa, kana la kulmi doontaa, kana faa'iidi doontaa. Please, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, like noo saar, sidoo badan usii gaaro. Kuna soo dhawaada Casaamo. Hadda walaalayaal, waxaan hor joognaa qolkii lagu maxaydana lagu soo bandhigayay saabuunta marka la sameeyo iyo wax walbo ay qabtaan. Waxyaabaha ay qabtaan waxaa kaloo kamid ay noo sheegtay Fadxiya dharka iskeen baraya, dadka isbaraya, shirkadaada baraya. Tuuladan waxaana loo sheegay inay yihiin taajiriin oo maaragteed inay qalbiga taajiriin ka yihiin. Waxyaabaha ay sameynayaan, waxyaabaha ay adduunka u dhoofinayaan, waxyaabaha maaragteed inay suuqa Jabuutiba ay u iibgeynayaan. Bal nooga waran maxaa qabatiin?
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fadxiye Ila Dubad.
Masha Allah.
Waxaan ahay mas-uulka ganacsiga ee gobolka Cali Sabiix.
Ganacsiga?
Mas-uulka ganacsatada gobolka Cali Sabiix iyo shirkadleyda hal abuurka ayaan mas-uul ka yahay.
Masha Allah.
Gaar ahaan waxaan mas-uul ka yahay shirkadayda.
Iyo wixii tuulada Casaamo ka soo baxo oo ganacsiga.
Si gaara.
Tuuladan Casaame lagu sheegay, taariikhdeedu waxay asaasantay muddadii la odhan karo 76-kii, 75-kii.
Taariikhdeeda bal wax nooga Insha Allah.
Taas oo dee waalidiinteenu ay markaas ay jireen. Laakiin ganacsi ahaan iyo garashada Casaamo waxay bilaabantay 86-kii.
Wixii ka dambeeyay.
Marka uu nin reer Casaamo ah oo Yurub u dhoofay, adduunyada oo dhan soo maray, uu soo noqday, uu beer ka sameeyey Casaamo.
Qashbash.
Qashbash la
Dee taas waxay kutusaysaa dadkeena dhalinyarada markay halkaa tagaan waxay kasoo qaataan inay xaggan dhulkii kula soo noqdaan.
inay dadka ku anfacaan. Taasi wuxuu ninka Qashbash wuxuu bedelay dadkan waxay dad xoolo dhaqata ah, dad maxaa la yidhahda markay magaalada soo galaan ay abaar imatana guuro oo magaalooyinka kale ku beera. Laakiin taasi waxay asmaxday fikirka Qashbash in ayna dadku magaaladoodan ka socon, ay ku nagaadaan.
Oo dee dhulkan buu ka baxayaa lama oran karin.
Waayo Qofku markuu beer yeesho, guuritaanku uu ku adag yahay. Ma guurayo. Hadduu ciyaalkiisu jaamacad dhigtaan, jaamacadda halkaasuu dad buu u geynayaa, uu dadaalayaa. Inkastoo imka wadanku isku xidhan yahayo, anaku aan dikad leenoo, dee horumar fiican aan ku jirno oon ugu mahad celinayno dowladeena, laakiin Qashbash waxa uu dhabarka u dhigtay inay dadka reer Casaamo ma guuraan noqdaan.
U dhigtay Insha Allah.
Ay noqdaan dad tuuladooda ku negi. Maanta haddan waxaa degan Faamiye lagu tilmaami karo ilaa 700 oo xaafadood ayaa lagu tilmaami karaa.
Maasha Allah.
Inta deegaanka deganna dee sekteerka oo dhan beeray ku leeyihiin beeraha.
Dee taajiriin waa beera yeesheen.
Walaahi.
Insha Allah.
Beernimadu taajirnimo maaha, laakiin qalbiga ayuu Qofku xooggiisu cunayaa, qalbigiisana wuxuu noqonayaa dee qalbi raalli ayuu ka helayaa qaninimo.
Laakiin waa waxaad xoogaaga cunaysaa dee.
200 iyo dhowr iyo 70 bay beeruhu joogaan. Dad dhalinyaro iniga leeg baa beer gaar u leh. Aniga kula hadlayaa beer gaar u leh.
Masha Allah.
Dad dumar baa beer gaar u leh, rag baa beero gaar u leh. Marka qof kasti wuxuu calfadaa waxa uu isagu keeno.
Xoolana ka waran?
Xoolana waa kuwan dee bacaacda ku wada haya, fideoga ku dhex jiro. Qof aan ari haysan Casaamo ma dhex degano.
Ma jiro. Masha Allah.
Qof aan beer lahayna ma dhex degano.
Had anaku muhiimadda maanta xaggan u imanay waa shirkadaada inaan dadka barno, ay bartaan waxaad samaysiin, hadday saabuun noqoto iyo hadday dhar noqoto. Taaba anay soo jeetin in badan baan muuqaala kaa daawaday YouTube-ka, laakiin maanta aad baan ugu faraxsanay inaan kula joogo oo shirkadaada dadkana baraysa.
Wallahi aad baan u mahadsantahay. Aniguna waxaan maanta ku bari lahaa haddaa waqti haysan lahayn waxaa waxay Casaamo soo saarto.
Insha Allah waan soo noqon doonaa, waan soo
Insha Allah. Laakiin gaar ahaan iminka ahaan waxaan aan hor joogno waa shirkadayda aan gaarka u lahaa ee dharka ku leereysa.
Halgan.
Ee Halgan, saamuunaha teedhka iyo Wejiga lagu maydhaba soo saarta ayaa jirka lagu maydho.
Dhagaxa.
Waana daawan doontaa waqti dhow.
Maasha Allah. Soo gala saaxiibayaal. Halkan iminka dharkiiba.
Halkan waa meeshii dharka. Maradu marka ugu horeysa saasay u eg tahay.
Oo ku keentay.
Oo maro cad weeyaan, iyadoo rulooya waa tan. Waa rulooyo saban u duuban oo cadaana. Waa la jarjaraa. Waxaa laga sameynayaa kalaryo.
Kalarkan idinkaa u sameeyey kalarkan?
Kalarkan ka u sameynay. Maradu saasay u caddahay.
Sida loo sameeyo bal waxaan ma nooga sheegi kartaa markii caddaan kasoo ka bilow?
Maradu waa caddaan. Bacdayna waxaa loo sameynaya rinjiyaa la sameynaya.
Rinjiyada see lagu sameeyaa?
Rinjiyadu maxaa la dhahdaa, dee howlo kala duwan bay soo marayaan. Oo dee imika ma odhan kara sidan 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 baan u sameynaynaa. Waxyaalo u gaara oo shirkadda u ah gaayo meel u yaalana way jirtaa oo sir u ah.
Sir waa confidential.
Waxyaalo dadka la tusi karana way jirtaa.
Waa run, waa run.
Laakiin waxaa markhaatiya inaa dharka sidan loo ekeysiin karo, kalarkii la doono lagu dari karo, oo dee dharku ay ku kalaryada aad dadku ay ula dhici doonaan. Qaar waan tolnaa sida jiibabka oo kale looga tolan karo.
Aad bay qurux badan yihiin, aad bay qurux badan. Waxaana,
Waxaa jira kalaryo kale oo dadka aad u soo jiidanaya sida midaboo kale. Lama soo koobi karo dee.
Dee waxaan oo dhan waa malaha waxaad qabateen iyo mas-uuliyiintii waddankaa nooga muuqda.
Halkan waxa weeyaan xaflado. Markan anu berigii baan helay dee midisnaafkii berigii madaxweynahan helay, waa tasaaqtifikaaga halkan ku taala.
Maasha Allah.
Marka waa dadkii shirkadaha shirkadaas Soo buuqday, qayb ka soo galay, mas-uuliyiintii gobolka ku jirta, kuwii waxaa ku jira wadanka Jabuuti oo dhan, presidentga ku jira.
soo booqda. Maasha Allah.
Dadka wax iibsada, dadka daneeya, adiga inaa sawirkaaga lagu nabo ayaa dhawaan doonta insha Allah.
Diyaar baan nahay, diyaar, Diyaar insha Allah.
Marka qof kasta oo shirkadayada ama danaynaya ama hambalyeynaya ama gacan ka geysta, wuxuu joogaa markhaati bay ka tahay inay dadka Dadkaaga ku joogi inay dad yihiin shirkadan qayb libax ka soo Walaa Yaxya uu jiraa.
soo booqda, Halkaas baa lagu nabaa. Xitaa fanaankii baa ku jira, Yaxya. Yaxya Masha Allah.
Marka
Saabuuntaan doonana inaan aragno saabuunta, muhiimadda waa saabuunta.
Muhiimiyadu saabuuntu waa tan. Saabuuntu waa tan, loogadeena ku taala.
Maasha Allah.
Waa saabuun budira, saabuun third weeyaan.
Waa third
Weelka lagu xali karayaa, dharka lagu maydhi karayaa, dhulka lagu maydhi karayaa. Calaamadan runtii waxaan u dooranay Kuma koonno Jabuuti uun annaga shaqadeenu, adduunkaan tagnaa, bandhigyo adduunkaan ka qayb galnaa.
Logadan.
Muhiimiyadduna waxay noqonaysaa inay de tahay waxaana calaamad Jabuuti leedahay.
Sax, made in Djibouti.
Walaa made in Djibouti. Ay ka markhaati kacdo. Marka calanka Jabuuti marka la arko, qof kastoo adduunka jooga wuxuu xasuusanayaa.
Marka wadamo dibadda ma loo dhoofiyaa?
Wala saamuuntayda waxaa laga garanayaa iminka adduunka waxaa laga garanaya Senegal baa laga garanaya, Dubai baa laga garanaya, Maroc baa laga garanaya, Zambia laga garanaya, Madagascar baa laga garanaya, Ethiopia Addis inta jaarkeena laga garanaya. Imikadana Cote d'Ivoire baa noo qorshaysan inaan ka daadegno insha Allah.
Haddaad saabuunta Halgan aad isticmaashay, please commentiga bal noogu sheeg. Haddaad weli isticmaalina, wax badan baa kuu dhiman. Ee lambarka shaashada kaaga muuqda insha Allah kala soo xiriir Fadxiya iyo tiimkeygaba oo ka dalbo saabuun wadanka lagu sameeyey 100%. Waan jeclaan lahayn inaan aragno iyadoo la sameynayo, laakiin waqtiga noo saamaxayn.
Insha Allah.
Mar dambe ayaan kusoo laaban doonaa oo muuqaalkeena labaad oo beerahii iyo wax oo dhan aan ku talagali doonaa insha Allah muddo gaaban kadib.
Ku darso oo saamuunta halkan taale inta ugu badan waa dabiici weeyaan.
Dabiici, natural.
Iminka waxaan leenahay xoolaan leenahay, caanaa la iibiyaa. Caanaha dadka ganacsatada ee miyiga ka yimaada caanaha soo iibgeeyo, shirkaddu way caawidaayo, caanuhoogay ka iibsataa, saamuun bay ka waxaynaa.
Caanahii la iibsadaa saabuun dib looga sameeyaa.
Ayaan Saamuun dib uga sameynaa shirkad ahaan. Timaad xabuub.
Aad bay u udgoon tahay.
Dadku waa dad beeraleya, timaad xabuub bay soo iibgeeyaan, timaadkoogaan ka qaadanaa si aan Shirkadeenna saamuun ay uga Voilà.
Saabuunta ugu maalgelisaan. Masha Allah.
Waxaa kaloo jira saamuunaha jirka cambaarta iyo waxaa daweeyo eczema la yidhaahdo. Odayaal waxaa jira tuulada ku nool oo dawo dhaqameedka ku daweeya cambaaraha iyo eczemaga wixii jirka. Iyagaan la xidhiidhnaa, geedaha inoo keenaan, waan eegnaa, waan engejinaa, saamuun baan dadka uga sameynaa si fudud ay
Masha Marka iyaku ma waxayna siiyaan sidii loo sameyn lahaa?
Iyagu geedihii way noo gartaan. Waa aqli garad.
Geedaha noo gartaan.
Geedayaasha jirka daweeya, aqoon-yahano weeyaan.
Aqoon-yahan.
Waan la xidhiidhnaa, iyagana halkaasaan dakhli uga abuurna.
Maasha Allah.
Qasilkoo kale, kurkumaagoo kale, maxaa la yidhahdaa, xulbada, adu waxyaalaha jirka u wanaagsan.
Masha Allah.
Jijimbarka lama soo koobi karo dee.
Alooladana alool baan malaa inuu yahay.
Kuwan waxa weeyaan meeshan waxaan ugu talagalnay si touristique inay noqoto mustaqbalka.
Oo dhaqankeenii dee.
Waa dhaqankeenii, aqalku halkaasuu ka dhisan yahay. Dadka shirkadda soo booqdaan ku raali gelinaa, qaar waaban seexinaa, waan u dhisnaa, way ku nastaan, way ku qadeeyaan geedka hoostiisa ay meeshan. Markaasna ay nastaan, ay naftoodu raalli noqotona de waxaan ka iibinaa qalabkeena.
Maasha Allah, si fiican baa u samayseen.
Waxaan aad fariin ugu dirayaa dadka aanan weli aanan imanin inay yimaadiin, inay cunadii helayaan, inay cabitaankii helayaan, inay meelay ku nastaan helayaan, inay qudrad fresh heli doonaan, inay Casaamo oo dhan soo dhaweynayso.
Inay soo booqdaan. Dee usbuuc kadib annagaa waa soo noqonayna. Annaka iyo koox kaloo badan diyaar baanu nahay inaan maragtay soo booqano.
Waxaan leeyahay Soo dhawaadaan leeyahay.
Albaabkan ka kalnayna kuley noo noqon doontaa shirkadaadu Casaamo iyo Magaalada dhan.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Waad la dhici doontiin, Casaamayntan kuma koobno. Marka kaleeta noo noqon insha Allah inaad dad badan oo reer Casaamo aqoon-yahana la kulantiin.
Insha Allah.
Inaad hooyooyin wax soo saar lala kulantiin, inaan dee nituso dadkan ka mas-uulahay iyo shaqada ay qabtaan.
Iyo waxay hayaan Iyo waxay hayaan.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waxaana rajaynayaa de qof kasta oo videoga daawaday inuu daneeyo shirkadeenna.
Waa shaashada lambarka u dhigi doonaa, descriptionka nii dhigi doonaa, meel walba nii dhigi doonaa, la soo xiriira.
Mahadsantihiin.
Haddaad imanaysiinna usii sheegto, reservation sii samaysta. Bal Fadxiyay, dhalinyarada maanta wadankeena de waxaad arkaysaa inay u baahan yihiin hal abuur marka laga yimaado shaqada. Bal maxaad message u tiri lahayd?
Anigu waxaan message u dirayaa dhalinyarada. 2017-kii ilaa hadda messageka dhalinyarta maan ka shaqeeya.
Maasha Allah.
Oo imika in muddo 3 bilood ayaan shirkadayda walaahi awoodda saaray, inta badan iyagaanu shaqeeya. Waxaan dhalinyarada aan ku waaninayaa horta waxa weeyaan muruqmaalka waxa la idhaahday waa wax raalli lagu yahay, waana waxuu qofku akhtiyaar ku yeelan awoodiisii jir ahaaneed.
Xorriyad dhaqaale.
Xoog iyo xorriyad siinaya. Maanta qofku waxa weeyaan hees baa tidhaahdo intaad sacabka tumi lahayd adba noqo ka loo tumo. Marka waxaan dadka dhalinyarada waxaan ka odhanayaa intaad dad u shaqayn lahaydeen, inaguna noqda kuwa loo shaqeeyo ayaan dhalinyarada ka odhanayaa.
Masha Allah. Maasha Allah.
Walaahi aqoono badan waan u filna, ongole baan u dhisnay, u dhignay Cali Sabiix.
Oo Cali Sabiix.
Ya, Cali Sabiix. Centre weyn baa jira Cali Sabiix.
Oo luqadda Ingiriiska lagu barto.
Waan ku tusi doonaa haa muddo nimka ahaan waan bilaabi doonaa xagaaga muddo, maxaa la idhahdaa, anglais baan u dhigaynaa, informatique baan u dhignaa, formationyo kale oo madaxa ina ubadka laga bedelo oo la abuursiiyo.
Yani de waxay adduunka kula macaamuli lahaayeen.
Adduunka kula macaamileen.
Insha Allah.
Xitaa internet baan ka bixinaa si ay Google-ka u galaan ay amba internetada, YouTube-yada iyo fikir u abuurta.
Baaritaan u sameeyaan. Sax, baalkana waxaan u malayaa business cardkii.
Waa kaa Business cardkii.
Business cardkii.
Emailkaa ku yaala, lambarkaa ku yaala, wax walbaa ku yaala. Waad u dhigi kartaa dadka.
Maasha Allah. Xabadana waa sawirkeygana waan iisoo dhiganaa, anaguna waan qaadanayna.
Dhalinyarada reer Jabuuti waxaan odhanayaa, anigu sida aan ahay aan imikaanan kula hadlayo, tuuladan baan ku barbaaray. Dadkii iskoolada nasiib u yeeshana maanu ahayn. Anaa iskool isku daray, anaa shaqada intaa laga abuuray, maanta dadna waan ka nooleeya.
Self education, adaa is baray.
Marka ciyaalka waxaan ku idhahdaa, example baan u noqdaa, anoo miyiga ka imid oo ariga ilaalinayaba, arigii aan maalaya, caanihii aan lulaya, subaga ka saaray, maanta saamuun baan ka soo saaray. Inigoo aqoon lina garab iyo gaashaan maanta haysto, adduunka oo dhan maanta la caawinayo. Afitismo baa jira, waxaa jira economic baa jira, leadershipkii kaleegaa jira, waxyaalo badan baa maanta jira, hay'ado badan oo u jajaban baa jira inay dhalinyarada caawiyaan.
Wax la qabtaan.
Annaguna waxaan noqonaynaa kuwa horkaca ee tusa meelahay wax yaalaan. Baanankii baa xitaa jooga.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Oo shirkadeeda baanankaa nala caawiyey. Marka waxaan leeyahay soo dhawaadaan ka leeyahay dhalinyarta.
Waxaad noo sheegtaa yacni meeshii ugu dadka ugu badan ee naga adeegta ayay yihiin baa la odhan karaa?
Horta dadka ugu badan ee naga adeegta waxay noqdaan dadka tuulada ku nool. Sababtoo ah dadka tuulada ku nool waxaan u abuurnaa, kolkaan soo saarno beri baan ku siinaa.
Qiimo jaban.
Iyaguna way iibiyaan, dib bay dakhli uga helaan. Waa inta tuulada ugu badan.
Waxbay dul dhigtaan.
Waxbay dul dhigtaan haa. 2000 ayay siinayaan ilaa 2200 oo Jabuutiya.
Iyay siisanayaan.
Ayay siisanayaan.
Idinku 2000 baad ka siinaysiin?
Annagu may 1500 baan ka siinaa. Kuwa jilmada qaadanaya. Beriga kasii hooseena xitaa waan ku siin karnaa.
Confiture-ka naga waran.
Confiture-ku isagna confiture oo keliya maaha, jus baa jira, confiture baa jira, sidaasi leeg.
Dumarka xaggan ku nool saddex shay bay uga faa'iidaystaan: in ay beerahooga laga soo guro oo laga iibsado, in iyagu sii iibiyaan, iyo in marka la iibiyo dakhliga la soormaan.
Soormaan.
Walaa marka cid kastana sidaa reer Casaamo ay uga shaqaystaan ayaan doonaynaa inay uga shaqaystaan Weliba waxaan u sameynaa ku darso, qofku markuu naga dalbado, gaadhigan baan haysanaa, madaxweynuhu noogu deeqay inaan livraison u sameyno oo domaine kasta halkay joogaan ugu geyno, qolo kasta halkay deganta ugu geyno.
Waddanka oo dhan. Meesha joogo loo Markaas haddaad soo dalbataan, beriba baabuurka waana lagu keenay.
Walaa.
Lasoo dalbada saabuun hadday noqoto, dharkan aad arkayseen oo halkan iyadoo maradii cad la keenay oo shiidadkii aad garanayseen dadka la sito dhulkaa laga keenay, dibadda laga keenay, halkan lagu sameynayo. Markaas Casaamaan waxaan ku tilmaami karaa shirkad dhammaystiran.
Gobol tuulada warshadaynta.
Tuulada warshadaha.
Ayaan odhan karaa.
Insha Allah khayr badan baan rajeynaa. Muuqaalkeena xaggan buu noogu egyahay. Casaamana waan kusoo laami doonaa. Fadxiya, aad aad baad umahadsan tahay.
Ma adigaa mudan.
Asxaabtana maxaad ka waran leedahay ugu dambeyn?
Aad waxaan odhan karayaa, ugu dambeynta waxaan odhan karaa, horta raalli baan ka yahay qof kasta oo ama Soomaaliya ha joogo, amba Jabuuti ha joogo, amba adduunka ha joogo, qof kastoo YouTube-kaaga ku xidhan ayaan horta salaamayaa.
Maasha Allah.
Adiga youtuberkan ku salaamayaa, dhalinyarada youtuberka oo dhammaantood meel kasta jooga baan salaamayaa.
Maasha Allah.
Sababtaan u salaamaya waxa weeyaan waxaa jira inay dadkooga wax baraan, waa muraayadii la iska dhex arkay.
Waayo waxay jecel yihiin Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay jiro oo jooga.
Aad iyo Si fiican, si fiican.
Qays Khasar baa sida oo kale halka noogu yimiday mar hore.
Waan la socnaa.
Waxaa noo yimid Hareeri.
Hereeri, ha, Hereeri.
Waxaan jecelahay dadka hal abuur weeyaan inay iyagu waa dadka aadka noo daneeya.
Waa run.
Marka waxaan
Dee dad badan oo waxaa laga yaabaa muuqaaladaas Qays dad badan inaga soo raaceen.
inaan dee shaqa abuur ka helno, anagu aan dakhli abuur ka helno, dadna yaqaanaano. Markaan xitaa imika baska raaco ama baabuurka raaco, waxaa la dhahdaa YouTube-kan kaa aragnay. Marka ayaa i tusi haddaan Casaamo iska joogo, dee inigaana tusa dadka.
Masha Allah, masha
Marka waxaan igalan dhalinyaro jiro oo jooga, taasiba waa hal abuur.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay sida imika saaxiib walaalkay ayaan salaamayaa.
Kaamirada noo haya.
Kaamirada noo haya, channelkiisa isagana nala shaqeeya walaal.
Oo channelkiisa isagana aan soo dhigno description-ka, isagana channelkiisa ku daata oo channelkiisa kusoo biira saaxiib.
Aad Aad buu noo
Description-ka nii dhigi doona, isaga kaamirada noo haya.
Insha Allah, insha Allah.
Khayr badan baan nii rajeynayna.
Aad baan ku rajeynayaa.
Ama
Waxaana salaamayaa shaqaalaha ila shaqeeya oo marka anoo maqan xitaa Ilaa toddoba hablood iyo laba rag bay noqonayaan.
Aad iyo aad. Mise noqon karaan shaqaalaha?
Markaan anugu maqanahay Saabuunta iyo dharkaba.
Qaybta saabuunta iyo dharka.
Markaan anigu maqanahay, waa telefoon baan usoo sameeyaa, internetkan kala hadlaa, dee iyagaa raali geliya shaqaalihii, iyagaa wax la qabtaa, sida walaasha ubaxoo imika halkan joogta. Waxaa jira dad kale oo shaqo kaloo gaara ka shaqaysta oo haddana shirkadayada caawiya oo qoraal noo samayn kara, nala caawiya, iyaga oo salaire naga qaadan, mutadawacnimo garab iyo gaashaana siiya.
Insha Allah. Benevola.
Maanta waxaan iyagana ka leeyahay jiro oo joogaan Aad baad u mahadsantahay adiguna.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.